Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawada soo dhawow, warar deg dega ayaan kuu hayaa. Magaaladii Muqdisho ahayd waa lagu kala cararayaa, gawaarida xitaa waxaa lagu qaxayaa, baabuurka ama dameerka ayaa lagu qaxayaa. Dabcan saad arkaysaan, xog ayaan kaaga hayaa muuqaalkan oo kale.
Waa kan magaalada Muqdisho, waa laga gurigaa gobolladay dadka gurigood. Gaaradaas weyn waxaa laga soo watay Jamaame, Xamar dhan aalaasaa laga gurigaa, waxaa loo wadaa Jamaame. Xashan Maxamuud Xamar waa barkiciyey, dadka waa barkiciyey. Waa kaas xaggan waxaa taal hoomi kale, ayadana waa la gurigaa, waa la gurigaa. Xashan Maxamuud dadka waa barkiciyey.
Sidoo kale waxaan kuu hayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar afkaa ku qaaday beesha Habargidir. Muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Soo dhowaada. Marka hore qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan idinka dabageenayaa. Magaalada Muqdisho shacabka ayaa ku fikiraya in gebi ahaanba ay isaga baxaan. Waa kuma shacabkaasi? Dhammaanba shacabkii deganaa dhulalka danta guud waxa ay ku fikirayaan in madaxweynaha waqti kasta ama saacad kasta uu soo weerari karo, islamarkaana guryahooda ay imaan karaan. Dhowaan dhulkii jaamacadda ayaa la iska kiciyey, saad ogeedeen. Dhulal kale oo fara badan ayaa dowladda lagu eedeeyey inay shacabka ka kicinayso. Muuqaalkan waa habeennimadii xalay ahayd, waana saq dhexe 9 saac habeennimo ayaa Muqdisho sidan looga qaxayaa, oo shacabka intii aan salaadii subax la gaarinba qaarkood magaalada Muqdisho ayay aada uga carareen. Muuqaalkan waxa uu ka turjumayaa dhibaatooyinka ka taagan magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka ay ku qabaan dowladnimadii ay u baahnaayeen inay hoos harsadaan. Ma qiyaasi kartaa marka shacabka ay u baahdaan in dowladnimo ay harsadaan sidan loo galo? Dad badan ayaa ka dhiidhiyey oo madax hore isugu jira Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan, Xasan Cali Kheyre, dhammaanba waxay ka digayaan barakaca dadka lagu wado. Muuqaalkan ayaana ahaa midkii ugu hadalhaynta badnaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, kaas oo muujinaya cabsida shacabka ay ka qabaan madaxweynihii dhammaa ay doonayeen in dowladnimada uu hoggaanka u yahay ay hoos harsadaan oo habeen 9 sac ka qaxaya. Qaybta commentiga markuu muuqaalka uu dhammaado aragtidaada ku dhiibo. Sideed u aragtaa in 9 sac habeennimo Xasan Sheekh iyo dowladdii uu hoggaanka u ahaa laga cararayo? Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu weerar ku qaaday beesha Habargidir, isaga oo goob fagaara ah kaga jeediyey dhaliil aan loo dulqaadan karin. Maxay tahay dhaliishaasi? Ma raba inaan kaaga hormaro, waxaan rabaa inaan ila daawato waxyaabaha uu ka hadlayo. Sideed u aragtaa daawado? Qaybta aragtidaada nagula wadaag in madaxweynihii dhammaa ee maamulka Koonfur Galbeed uu beel sidan ugu gafo, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, weliba kuwooda ugu tunka weyn inuu saan ugu gafo. Si la mid ah qaybta ka aragtidaada nagula wadaag. Sideed u aragtaa in shacabka 9 saac habeenimo ay guryaha sidan uga qaxayaan? Muuqaalka ila daawo Cabdicasiis.
Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, Ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga, iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageey, sidoodoo kale laga dhig. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacaayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yidhaaho dooranayo doorasho qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan. Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay. Nin oday ahoo Ilaayaa u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii.
Marka wuxuu yidhi, niman yahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Maxaa noo habaaraysa? Ee see iskula noolaanayn iyo annaga si aan iskula noolaanayn malehe, ama iimaanka Ilaahay ha naga wada qaado u dhahay, ama iimaanka ayaga Allaha kula noolaan. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah ku sugo, maxaa tiri iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig si aan faraqa isu qabsanno. Ilaa sidii loo samraayey oo iimaankii loo fiirsanayey, nimankii gadaalba waa noo soo fiirin la'yihiin. Marka iimaanka Allaha ku sugo oo xaqa annaga Allaha ka soo celiyo, wax wanaagsan Allaha garansiiyo, ha noo soo noqdeen. Haddii la waayo soo maaha, annagana Allah naga dabageeyo. Iimaanka Allah naga qaada lama dhihi karee. Fitnada meesha ay maraayaan, xoogga ay wax ku raadinayaan, annagana xooggeeda. Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, ilaah haddaad iimaanka ku sugayn, annagana iimaanka naga qaadayo. Hadda nimankan dadkan Soomaalida oo maxaa tiriga iimaanka Allah ku sugo. Ilaah iimaanka haddaadan ku sugayninna, annagana naga dabageeye, sidoodoo kale laga dhig. Marka maadaama dad xukunkii nidaamkii federaalka la diiday oo markii xornimadii la qaatay xukunkii uu dad gacan u galay geeley ah oo sidii geela u dhacaayoo kale ay xukunkii u dhaceen oo sidii ay u guuri hayeen ay xukunkii ula qaxeen federaalkii, khasaarahan waxaana gaarsiiyey marka kii waa. Marka waxaan aaminsanahay si nidaamkii federaalkii aan rabnay ay usoo noqoto, geel dhacaanna xukunkii looga soo dhigo, in la yidhaaho dooranayo, doorasho qabanaya, qof iyo cod baa la isku dooranaya, tiraa la rabaa, deegaan baa la rabaa, waxqabad baa la rabaa, la isku doorto. Waa meesha keliya xun aaminsanahay inay talada dib noogu soo noqonayso. Haddii markaan iska adkaysano kii aan ku jirno, sidii baa lagu soo baxayaa. Xamar markii la tagana waxaa ku sugaya 61 qof oo kulligood guddoomiye baarlamaan. Soomaali waa ka dhaqan duwannahay, waa ka afduwannahay, waa ka diiwaan, waa ka iimaan fiicannahay. Nin oday ahoo Ilaahay u naxariistee la yidhaha Faarax Galoole yaa wuxuu u yeeray qaraabadii. Marka wuxuu yidhi, niman yahow, nimankan Habargidir iimaanka Allaha ku sugo. Maxaa jiraa la yidhi, maxaa kartaa? Wuxuu yidhi, ilaah haddaad iimaanka.